Waanu ka gudbi doonaa.
Haye.
Waxaanu tegi doonaa biyo la'aan ka jirta magaalada Hargeysa.
Hargeysa, ha.
Ha, Hargeysa waa caasimadda Somaliland, laakiin xaafada qaarkood ayaan biyaba aragba.
Biyaba ma arkaan.
Oo booyado iyo dameero iyo ku dhaansada.
War waa dhibaatada.
Ha. Dhibaatadaasi waxaa keenay lacagtii loogu talagalay oo la cunay.
Lacagta waa la cunay.
Oo la cunay. Waxaa la cunay oo aynu dadka shacabka reer Somaliland u sheegaynaa 370 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa dig laga siiyey.
Innaa lillahi. Waa la dejiyey. Dadkiina biyo la'aan baa haysa.
Haraad ha u dhintaan.
Shaqada
Marka eeg, Somaliland waa dal qani ah, dadkiisana ay gaajo u dhimanaya haraad.
Bal dadka ayaga.
Waa dal qaniya oo golahooda wasiiradu markaad eegtid waxaad moodaysaa wasiiradii Russia, niman dhaadheer oo wada xoog la suur sita.
Wasiiradu waa wada naxeen. Boorsana sitaa.
Dadka gudaha markaad geshid in dab la saarin baad moodaysaa.
Gaajo. Innaa lillahi. Waa gubteen.
Markaasaa nin waliba cadhadii markuu arkay waddankii iyo shaqa la'aantii ay mushil marduuf qaadanaya oo qaada.
Waa islowsiinaya.
Islowsiinaya.
Warqaadkeeda iska cuneen.
Marka waxa weeye mashruucan ayaanu eegaynaa. Wasiirka arrimaha biyaha qaabilsan Salmaan Cali Koore la yidhahdo ayaa markii ugu horreysay u sheegay reer Hargeysa inaan wax biyo u soo socda aanay jirin.
Biyaha qaabilsan. Ma jiraanba. Ha ku tashanin.
Taa niyadda ka saaray buu yidhi.
Haye.
Waxaa laysku hayay markii hore oo lagu madadaalinayay ilaa sanadkii 2011-kii dadka biyuhu waxay ka iman doonaan jidka hebel mise jidkaasuu ka iman doonaa mise xagganudi kaga iman doonaa.
11-kii. Kooxda xagga ayaan reer bay isku haysteen.
Marka waxay lahaayeen niga buurta ayaan laga soo dejinay, luuqaha laga soo dejiyay.
Reerka Luuqana reerka xaggaa loo soo mariyo.
Laakiin Salebaan wuxuu sheegay inaan wax luuq ka imanaya iyo wax halkaa ka imanaya midna aana jirin.
Ma jiraan. Dadka waa la wareeriyey.
Bal marka ugu horeysa intaynaan sheegin kharashka oo aan u dhabagalay Saleebaan wasiirka Cali Koore aynu marka hore dhegeysano.
Wasiirka.
Leeyahay horta inta aan waddadaba laga hadlin, horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan? Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay biyaha Hargeysa la keenaa ma jiraan.
Waaya
Laakiin waa diiray.
Mashruuca biyo ballaarinta loo yaqaano ama biyogelintu waa meel la yidhaahdo Xumba Weyne.
Biyogelintu. Xumba Weyne.
Adu waxaa tiqinaa laga yaabaa Geed Deeble.
Geed Deeble. Hargeysa weligay ma tegin.
Laakiin reer Hargeysa ma tihid. Sorry, Geed Deeble ayaa marka hore biyuhu ka iman jiray.
Waa saase.
Marka xaafado cayiman ayuunbay noqotay in intaas uu biyihii gaadhaan.
Biyo gaaraan. Haye.
Marka mashruucan la sameeyey ee biyogelinta ee Xumba Weyne la yidhahdo ayaan eegi doonaa kharashka ku baxay ilaa iyo sanadkii 2011-kii. Diyaar ma haystaa qalin? Aad lacagtii la xisaabisida.
Waa lacag badan weeye, laakiin saan u xisaabin doona. Haye, waa isku wad.
Waayahay.
Haye.
Waxaa loogu tabarucay markii ugu horreysay 153 milyan oo dollarka Maraykanka.
Maraykanka. Haye.
UAE ama Imaaraadka Carabtu waxay siiyeen 30 milyan oo dollar.
30 milyan oo dollar.
EU-du ama Midowga Yurub waxay siiyeen 27 milyan dhibic shan.
Milyan. Waa waree.
Adigu 28 milyan ba iska dheh. Sanadkii 2011-kii 64 milyan oo ayaa loogu talagalay sagaal mashruuc ama sagaal magaalo oo Hargeysa ka mid tahay.
Mid tahay.
Hargeysa waxaa la siiyey 8 milyan iyo badh.
Biyaha keliya.
Biyaha keliya.
La annagaa wax aragnay. Haye.
Waayahay. Somaliland Development Fund kuwa la yidhahdo ama SDF sanadkii 2012-kii ilaa iyo 16-kii mashruuca biyogelinta ee Hargeysa waxay ku bixiyeen 28 milyan oo dollar.
SDF. Hargeysa. Waa waree, war waa la dhergey.
Waddanka Jarmalka ayaa siiyey 23 milyan oo dollar.
Oo biyogelina.
Oo biyogelina.
Haye.
Shirkadda Coca Cola ee Hargeysa ayaa iyana itaalkeeda 5 milyan farta ka saartay.
Coca Cola Ee Hargeysa. Bar milyan shanta ka saartay. Walle iyo bilaa halkaa kharash waa ku baxay.
WB ama World Bank ayaa waxay siiyeen 6 milyan oo dollar.
Oo biyogelina.
Oo biyogelina.
Haye.
Haddana qaylay ku dhufteen madaxdii oo lacagtaas waa nagu yartay bay yidhahdeen Waraaqay qorteen.
Soo kordhiya.
SDF, Somaliland Development Fund, ayaa mar kale ugu celisay 10 milyan iyo badh. Dabeetana EU diiba haddana qayla dhaan kale u direen.
Weli ceelka waa.
Marka waxay siiyeen 15 milyan oo dollar. Totalkii wuxuu isku noqday 370 milyan oo dollar. Dadka Hargeysa ku biyaliyey ee ku dhibaataysanay dowladda ha weydiiyaan 370-ka milyan meeshay geeyaan.
Meesha waa ware, meesha waa laga lacagaystee.
Ya.
Ya, wasaaradan caadi ahayn.
Mid waliba sagaal villo intuu ka dhistay Ayuu bangiga Imaaraadka lacag dhigtay.
Ayuu ka tagaa. Dadka waa raadinaya.
Marka Marka waa madax dadkeedii laynaysa Oo caalamka u soo baryaysa oo baryadii iyo iyabahood la siiyey Iyaga ay meel ku shubanayaan.
Iyaga dhaafi mayso.
Marka 370-ka milyan hadday 300 cun lahaayeen, Ha cuneen.
300 ba ha cuneen.
70-ka milyan haddii Hargeysa la gelin lahaa, Hargeysa Baris bay okaan lahayd.
Barwaaqo. Waaw, bismillaah, ya waa la isku dili lahaa.
Haddii intaa ka badan ay gelin lahaayeen Ceergaabo, Burco, Boorame, Laascaanood, waxay noqon lahayd reer walba in gurigiisa ay biyuhu ugu tagaan.
Wuu iska dhigi lahaa. Biyaha laga dhigi.
Marka cadowga ummadda Soomaaliyeed ma aha dowladda Etoobiya.
Waayo.
Cadowga ummadda Soomaaliyeed ma aha dowladda Kenya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa inta madaxda u ah.